Hadda moodayso mid qadiimi ah. Dadka qaar xilligaas soo degay ayaa weli ku nool, laakiin 4tii sane ee ugu dambeysay waxa ay la kulmeen, sida ay noo sheegeen, nabadgelyo darro, dayactir la'aan, xiriirka maamulka iyo deganayaasha oo aada u sii xumaanaya.
So I have a leakage of water always somewhere, somewhere in my house leaks. Either bathroom, downstairs, wherever the ice, the balcony, when the ice goes there, it comes to my home. And sometimes they break out all the entrance.
Shalay galabnimadiina waxa ay cabashadooda gaarsiiyeen xildhibaanada aqalka gobolka qaar ka mida, sida ninka matala dhismaha xaafadda uu ku yaalo oo lagu magacaabo Frank Hauenstein oo laga soo doorto 61A iyo xildhibaan Maxamuud Nuur oo Soomaali ah oo laga doorto xaafadda ku dhegan oo ah 60B. Kulanka shalay dhacay ayaa dadka degan cabashadooda laga dhagaystay, waxaana ka mid ahayd hooyadan oo ka warantay waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo dhibtooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Dahabo Yuusuf. Waxaan deganahay East Village 22 sano. 4tii sano u dambeysay waxaan qabnaa dhibaato aada u tiro badan. Waxaa nagu dhacay inaan managerka iyaga uusan dhegaysanaynin, waxba uusan noo qabanaynin. Markaan u tagno meesha oo aan tagno xafiiska, inayba ayba iskaayo dhaafinayso. Dhib baan qabnaa markaan idhaahnana ay leedahay waa inaad ka baxdaan guriga haddii aad u baahan tahay, haddii aadan ku noolaan karin. Homeless baa jaranjarooyinka noo seexda, waxay nagu cabaan xashiish. Aad iyo aad baan ugu dhibaataysannahay. Caafimaadkayaga iyo safetyga iyaga intaba dhibaato ku jiraa. Maxay ahayto, markaan ka dacwoonana waxay leeyihiin annagu homelesska waxba kama qaban karno, whole cityga ayaa dhibaatadan ku jira, booliiska wac. Markaad aragtid booliiska, haddaan waco dhibaata meeshaan ka jirtee, booliisku muxuu ugu imaanaya? Wuu cayrinaya, deen way soo noqonayaan. Marka mana anfacayse, security aan u baahanay. Annaga security lacagaan ku bixina ma hayno. Marka haddaad rabtaana ka baxa, haddaad rabtaana jooga, macnaha saas oo kale. Marka dadkaa midiyay wataan, garaashka baabuurtii bay jabsanayaan. Maxay ahayto, waxay wataan midiyo, waxay wataan bastoolado, maybe xashiish bay nagu cabayaan. Annaga caafimaadkaygii baa khatar ku jira. 24 sac waa qufacaynaa, waa hindhisaynaa. Wixii naga halaaba nala kama hadlay, nala kama samaynayo. Maxay ahayto, caafimaadkayga iyo safetygayga intuba khatar bay ku jiraan. Dad tenant oo rent bixiya oo xaq leh ma nihin, absolutely ma nihin. Waxaan nahay dadkaas dariiqyada seexanaya iyo annagu isku xaquuq baan nahay. Yacni markii naloo eego, lease baan saxiixnay, aan khalad sameeyo leaseku waa ay qabanayaa. Ayagana hadday wax khaldan igu sameeyaan wuu qabanayaa sharcigu. Ayaga koodii marka meesha wuu ka baxay, kayga unbaa shaqaynaya. Rentiga bisha shanteeda haddaana bixinin, waxaa la charge garaynaya, lacag baa la charge garaynayaa. Haddaan bisha lixdeeda bixiyo oo igu gaarto, wax khalada ma aanu geysan. Marka waxayna arkeen dadka meesha degan dad aan cod lahayn, hadlaynin, dacwadii ka baqaya, sharcigii aan garanaynin, luuqadii aan si fiican u garanaynin. Intaa unbay arkoodeen. Marka waxaan rabnaa sharcigu inuu shaqeeyo, dadkaana waxna lakaga qabto.
Xildhibaan Maxamuud Nuur ayaa isaguna sheegay in xaafado badan oo ay Soomaalidu degan yihiin dhibaatadan oo kale ay ka jirto, laakiin dadka shalay u sheegay in cabashadooda ay u gudbin doonaan xafiisyada ay qusayso, ay waxna ka qaban doonaan.
Sidaa darteed waxaan kusoo go'aaminay inaan si toos ah maamulka sare oo ayan oo xaafadan matasho inaan la xiriirno oo waqti kooban, 10 maalmood gudaheeda inay noogu soo jawaabaan. Bacdina maaragtaan halkan imaano oo dadka xaafadda degan cabashadooda si toos ah inay ugu gudbiyaan maamulka sare. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan dadaalno. Xaqiiqdii waa dhib oo ka taagan ma xaafadan keliya, xaafado badan ee Soomaalida ay ku badan yihiin arrintan oo nabadgelyo xumada, dayactirka u baahan iyo waxyaalo badan oo maaragtay guud ahaanba dhibaato nagu hayso xagga guryaha.
Waa yaab wallah. Inay ka hadlaan waa xaq.
Sharciyada badana haddaan qorayno, dadki inaan awood siino inay awood leedihiin, maaragtay qof walba meel kastuu degan yahay. Hadday dhibaato jirto inaad lacagtaada intaa qaadatid, maxkamadda tagtid, escrow account aad samaynaysid ilaa maaragtay dhibaatadii aad sheeganaysay laga xaliyo.
Waa xaq in laga hadlo, waa sax.
Runtii waxaan rajeynayaa dadka inay fahmaan inay xuquuq badan ay leeyihiin, inaad dacwoon kartid iyo wixii aad u baahan tahay in lagu xallin karo.
Xildhibaankaa fiican maba la arkinba.
Sidaa darteed waxaan leeyahay, walaalayaalow, dhib hadday jirto ha ka cabsanin inaad cabashadaada u gudbisid maamulka ayadoo qoraal ah. Haddii tilaabo laga qaadi waayo, maxkamadda si toos ah inaad u gudbisid cabashadaada.
Cabdulaahi Cabdicasiis oo ka mid ah dadka degan xaafadan ayaa shalay qayb ka ahaa kulankan, wuxuuna ii sharaxay waxa ay madaxdan kala hadleen oo ay dadka isugu keeneen.
Marka waxaa iskugu nimid waxaa waaye dhibaatada meesha ka jirta, sida safetyga, caafimaad darrida, wasaqda, dhinaca serviceka, arrimahaas oo dhan aan kaga wada hadalnay. Waxaan halka iskugu yimid waxaa waaye dadka degan East Village Apartment. Dhowr goor oo horena waa u sheegnay qolyaha buildingka iska leh, ilaa iyo haddana wax ay ka qabteen ma laha. Waxaan ka dalbanay ninka madaxda ka ah Eric, waxaana loogu soo jawaabay Eric ma arkaysaan. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay in dadkii isku soo baxeen oo dadkii madaxda gobolkana ay noo yimaadeen.
Way fiican tahay in laga hadlo wixii dhibaato ah.
Marka waxaan leeyahay wixii hadda ka dambeeyo, wadankan sharciga kala dambeyn buu leeyahay. Qofkii qaldana sharcigaa la istaagayaa.
Bal adiga waxaa Qamraa lagu cabooyaa.
Qofkii aan dhibaato noo geysan Maaragtay, waa dee dhibaato noomuusan geysan. Waxaan aada uga xumaa iyadoo halkan maanta uusan joogin city councilkii Jamaal Cusmaan oo area asaga madax ka ahaa. Marka insha Allah wixii hadda ka dambeeyo wada shaqeyn wacan oo bilaahi tawfiiq.
Ubax Shire oo ka shaqaysa hay-adda Homeline ee caawisa dadka kiraystayaasha ah oo kulankan joogtay ayaa iyaduna ku waanisay dadka inaysan dhibkooda qarsan.
Waxaan ku waaninaya dadka Soomaalida wixii dhibaato ah oo guryaha ka haysto inaysan qarsanin, inay ka dacwoodaan, in ay bartaan wixii xaq u leeyihiin iyo wax xaq looga leeyahay. Ma aha qasab inaad dulli qaadato. Sharciyaa jira, waxyaalo waxaa jira ay dadka xaq u leeyihiin. Repair oo kale, hadduu qofku wax ka halaysan yahay, 14 beri gudaheed in loogu sameeyo xaq u leeyahay. In la cabsoodo ma aha, in waxaa waaye dhibku ka haysta laga hadlo, wax laga sheego. Telefoonkayga meeshaa ka heli doontaan. Qofkii dhib ku qabo guryaha wuu nala soo xiriiri karaa. Asalaamu calaykum.